Shirkan jaraa'id ee maanta ku qabteen xafiiska oga mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID ee gobolka Awdal ayaa waxay gaashaanka u daruureen, islamarkaasina eedeemo sugan ay usoo jeediyeen xukuumadda Somaliland ee haatan talada dalka haysa, oo sheegeen in iyagu ay faragelin ay ku hayaan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina mudaharaadadii dhowaan ee ka dhacay dalka ay xukuumaddu ay ka dambayso. Haddaba mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID oo shirka ogan jaraa'id arrimahaasi arrimo kale kaga hadlayan oo hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye xaaladahan baryahan dambe ka socda waddanka, haddii aan si gaara uga hadalno kawcid ahaan, waxa weeye qarankani wuxuu leeyahay dastuur karaamada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigaya mid sare. Qaab dhismeedkiisuna wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood. Sidaas darteed dastuurku wuxuu u jideeyey waax waliba inay leedahay maaragtay awooddeeda gaar ahaaneed oo kala madax bannaan. Awood ka wada dhaxaysana way jirtaayo, waa tii qarannimada. Sidaas darteed ma aha in xadgudub lagu sameeyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaas waa arrin aan aada uga xunnahay.
Taasoon isugu yeedhnay shaqaaqadii ka dhacday ama dhibaatadii ka dhacday ee xukuumadda maanta joogta ay geysatay shacabka iyo ay u geysatay golaha shacabka ee baarlamaanka Somaliland. Taas baan ka xunnahay. Dhawaaq dheer iyo dhawaaq fogba waxaan u jeedinaynaa ummadda Somaliland in ay ka waantoobaan qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaanu samaysanay asxaab xisbiyo dimuqraadi ayaan samaysanay. Dowladdan maanta joogta waxay ka tegtay nidaamkii iyo dimuqraadiyaddii nidaamkan maanta jira.
Waxaan aada uga xumahay dilka haweeneyda loo geystay ay kula dhaqaaqeen dowladda Somaliland oo ka dambeeya Siiraanyo. Waqtigaaga Siiraanyo wuu dhammaaday, gobonimo kaga tag waddanka. Waxaana leeyahay, maxay ahayd Horn Cable-ka wariyaasha aad waqti kasta u geysanay, tacadigii aad u geysanaysa, dhibaatada u geysanaysa, waa tii shalay halka aad joogto ku saartay, sharaftaana kuu yeeshay. Yaa maantana inaad dhibaato abaalkeedii ka dhigto oo wax aniga aad aan uga xumaado. Howlahan aad wado sidii sharafta loo Daahir kaga tegay, xilka kaga teg muddada.